Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sideedaba haddaad tahay qof Qur-aanka akhriya, waxaad u baahan tahay mar walba inaad taqaano meelaha Qur-aanka lagu istaago. Meel walba Qur-aanka laguma istaago, liannahu waxaa laga yaabaa meelaha qaar haddaad Qur-aanka ku istaagto waxay noqon kartaaba micno qaldan. Tusaale ahaan oo kale, adigoo akhrinaya Qur-aanka ayaad waxaad soo gaadhay aayaddan oo kale: laa taqrabu asalaata wa antum sukaaraa, halkaas oo kale. Bal ka waran haddaad tiraahdo laa taqrabu asalaah ood halkaa ku istaagto? Waa micno aad u qaldan haddii la fasiro. Ayib, waxaad u baahan tahay inaad barato alwaqf. Waa maxay waqfigu? Haddaynu micnaha soo dhoweyno, tatawaqaf qaliilan litanafusa ثuma tukmilu alqiraa'a. Tatawaqaf qaliilan, in yar istaag, litanafus, si aad hawo u qaadato, ثuma tukmilu alqiraa'a, kadibna sii dhammaystir qiraa'adii amba akhriskad waday. Ayib, kaas waa micno kooban oo aynu ku soo dhoweynayno fahanka waqfiga. Balse waxaa la idhaahdaa qofka bilaadanka ah markay sanbabadiisa soo gelaysa hawadu amba uu hawo qaadanayo waxaa loo yaqaanaa ashahiiq. Markuu sanbabadiisa hawo ka saarayana waxaa loo yaqaanaa azafiir. Waa kanan maanta ka hadli doono. Marka mar kastood waxaynu ognahay aad Qur-aan rabta inaad akhrido, waa ina hawo kugu filan sanbabadaadu ay ku jiraan. Waxaa la doonayaa aayaddaad akhriyayso iyo hawada kugu jirta sanbabadaadu inay isqaadan karaan. Laakiin hadday kala bataan oo hawada kugu jirta sanbabadaadu ay ka yar tahay, aayaddaasina ay dheer tahay, waxaa dhici karta inaad iskaga istaagto meel qaldan amba meel micnaheedu aad u qaldan tahay. Si aanay taas soo dhicin, maanta waxaynu halkan ku falanqayn doonaa su'aalo muhiim. Waxaynu baran doonaa maxaa la yidhahdaa waqfiga. Marka labaad waxaynu baran doonaa imise qaybood buu qaybsamaa. Saddex, waxaynu baran doonaa ma ku istaagi karaa meel kasta markaan akhrinayo Qur-aanka. Balse intaynaan muuqaalka bilaabin, like garee, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, siina share garee, liannahu addaalu cala alkhayri ka faacili. Haddii aad sii share garayso waxaad helaysaa khayrka qofkaasi uu heli doono isaguna. Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Haya linatacalam.
أهلا بضيوف الرحمن، فاض المسك ومنهم فاح عبير وشذاه القرآن.
Waayahay, maanta insha Allahu tacaala waxaad soo qaadan doontaa shaahaaga amba musaacahaaga, liannahu maanta darsigan aanu halkan ku qaadan doonaa uu ka yar fidsan yahay amba uu ka yar ballaadhan yahay casharadii hore. Waxaan jecelahay markaa inaad nala dhammaysto casharkan si wax badan aad u faa'iidaysato. Jazaaka Allahu khayran. Bismi illahi araxmaani araxiim. Waa maxay waqfi? Alwaqf waxaa loo yaqaanaa huwa an tatawaqafa can alqiraa'a cinda kalimatin min alqur'aani lita'khuda nafasan ثuma tukmilu alqiraa'a bacdaha. Waxaa la yidhaahdaa waa inaad ku istaagto Qur-aanka kelmad ka mida. Tusaalahaan meel baad ku istaagi doontaa lita'khuda nafasan, marka adigoo doonaya inaad meeshaa ku nasato ood hawo qaadato si aad aayadda usii dhammaystiri karto. Meeshaasoo kale waxaa loo yaqaanaa alwaqf. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad fahantay micnaha looga jeedo waqfiga. Jazaaka Allahu khayran. Ayib, haddaynu dhaadhacno aqsaamu alwaqf, waqfiga imse qaybood baa loo qaybiyaa biictibaari sabab, marka la eegayo sababta keentay amba sababta kuu keentay inaad meeshaa ku istaagto, imise qaybood ayay culimmadu u qaybiyaan? Waxaa loo qaybiyaa waqfiga afar qaybood ayaa loo qaybiyaa: alwaqfu alidraari, alwaqfu alikhtiyaari, alwaqfu alintidaari iyo alwaqfu alikhtiyaari. Ka ugu hore waxaa loo yaqaanaa alwaqfu alidraari, huwa maa yucradu lilqaari athnaa'a qiraa'atihi bisababi daruuratin alja'athu ila alwaqf ka dayqi nafs aw sucaalin aw cutaasin. Waxaa la yidhahdaa waqfigan waxaa keentay daruuro. Meesha inaad istaagto waxaa keentay maxay? Daruuraa keentay. Tusaale ahaan oo kale waxaad u baahatay inaad hindhisto amba qufac baa ku qabtay, ilaa maa ashbaha iyo wixii la mida. Jazaaka Allahu khayra. Kuwaasoo dhan waxay noqonayaan daruuro. Meeshaa inaad ku istaagta maad rabin, laakiin daruura kuu keentay. Waqfiga noocaasoo kale waxaa loo yaqaanaa alwaqfu alidraari. Waa inaad meeshaasi markaa qasab ugu istaagtaa adigoon rabin. Waxaan rajeynaya inaad la fahantay. Ayib, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Haddaynu soo koobno, wuu kuu bannaan yahay waqfigaasi xataa tantahi daruura, ilaa iyo ay ka dhammaanayso maxay? Daruuradii kuu keentay meeshaas. Kan labaadisna waxaa loo yaqaanaa alwaqfu alikhtibaari, wa huwa an yutlaba min alqaari an yaqifa calaa kalimatin mucayana liikhtibaarih. Waxaa loo yaqaanaa inuu qofku ku istaago meel ka mida Qur-aanka. Macallinkiisii baa ku odhanaya xaggaa ku istaag. Tusaale ahaan aayaddan oo kale xaggaas ayuu odhanayaa macallinkiisii ku istaag. Marka macallinku muxuu eegayaa? Wuxuu eegayaa ardaygan Ma garan karaa meesha saxda lagu istaagayo iyo meesha kale? Ma kala garan karaa? Waqfiga noocaasoo kale waxaa loo yaqaanaa alwaqfu alikhtibaari. Macallinku wuxuu ku ikhtibaarayaa amba ku imtixaanayaa ardaygiisa meesha saxda ah inuu kala garan kara lagu istaago Qur-aanka. Taa xukunkiisu waxay culimmadu yidhaahdaan wuu kuu bannaan yahay amba waa jawaas. Kan saddexaad isna waxaa loo yaqaanaa alwaqfu alintidaari. Waa maxay isaguna? Huwa an taqifa litandura man yaqra'a macak aw litajmaca bayna awjihi alqiraa'aat. Waxaad samaynaysaa meeshan oo kale, waxaad sugaysaa qof ayaa Qur-aankii kula akhrinaya. Tusaale ahaan oo kale, qofkiibaa akhrinaya aayad, adna aayad baad akhrinaysa. Amba waxaad samaynaysaa, waxaad kulmin doontaa awjuhu alqiraa'aat, qiraa'aadka ayaad doonaysaa isla meeshaasi inaad ku kulmiso. Jazaaka Allahu khayra. Xukunkiisu kaa wuxuu noqonayaa isagana jawaas, wuu kuu bannaan yahay bishart anlaa yuctii macnan faasidan. Waxa shardi lagaga dhigaa waa inaanu ku siinayn maxay? Micno faasida amba micno aan sax ahayn waa inaanu ku siinayn meesha. Waxaan rajaynayaa qaybtaan inaad fahantay. Kan afraad isna waxaa loo yaqaanaa alwaqfu alikhtiyaari. Waa maxay isaguna? Wa huwa an yaqifa alqaari'u biikhtiyaarihi duuna an tulji'ahu adaruuratu lidalik. Waxaa loo yaqaanaa meeshan waa in qofkii Qur-aanka akhrinayay ikhtiyaarkiisu ku istaagay, wax daruuraa ama haysid oo kuu keenaya, keliyaata ikhtiyaarkaagaad u doontay inaad meeshaa ku istaagto. Wayanqasimu ilaa qismayn. Isaga markaa waxaa loo sii qaybiyaa laba qaybood. Mid waxaa loo yaqaanaa alwaqfu aljaa'is, waa waqfi kuu bannaan, kaasi wuu kuu bannaan yahay dhammaantii. Kan kalena waxaa la odhanayaa hayru jaa'is, kanna kuuma bannaan. Kan jaa'iska ah ayaa haddaba saddex buu usii kala bixi doonaa. U fiirsa meeshaasi, kan jaa'iskee kuu bannaan ayaa saddex usii kala bixi doonaa. Kan koowaad waxaa loo yaqaanaa alwaqfu taam. Waqfu taam waa maxay? Huwa alwaqfu calaa kalimatin qur'aaniya laysa baynaha wa bayna maa bacdaha tacalluqun lafdiyun ay icraabiyun walaa macnawi. Meeshan oo kale waxaa la idhahdaa waa inaad ku istaagto tusaale ahaan kelmad ka mid a Qur-aanka, laakiin kelmaddaasi iyadiyo inta kasii dambaysaa wax xidhiidha oo lafdiya amba macnawiya oo ka dhexeeya ma jiraan. Sabab maa lagu magacaabay alwaqfu taam? Sumiya taaman, waxaa lagu magacaabay markaasi lianna almacnaa yatimu wayaktamilu tamaaman, maxaa yeelay micnaha meesha ku jira amba xagga aad ku istaagtay micnaha ku jira wuu dhammaystiran yahay, walaa yaxtaaju ilaa maa bacda. Waxa kasii dambeeya uma baahna, amba waxa kasii dambeeya ma sii fasirayo oo xidhiirba kama dhexeeyaba. Saasaana lagu magacaabay taam. Kaasoo kale wuu kuu bannaan yahay. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay. Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Ayib, tusaalihiisu muxuu noqon karaa? Tusaale ahaan oo kale wuxuu noqon karaa calaa ru'uusi alaaya, markay aayaduhu sii dhammaanayaan oo kale. Tusaale ahaan aayaddan oo kale: maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Istaagga aad samaysay labada aayadood dhexdooda amba aayaddaa hore aad ku istaagtay dhammaadkeeda waxaa loo yaqaanaa alwaqfu taam. Waxaynu ku istaagnay calaa ru'uusi alaaya, halka dambe aayaduhu markay sii dhammaanayaan. Sidoo kale wuxuu noqdaa meelaha markay qisooyinku sii dhammaanayaan. Tusaale kale: ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun, إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. Xaggaasoo kale waxaynu ku istaagnay calaa ru'uusi alaaya, meeshii aayaddu ay ku dhammaanaysay. Mulaaxada, mulaaxadadan baan ka jawaabaynaa. Wa min anwaaci alwaqfi attaam, noocyada waqfi taamka waxaa ka mid a maa yusamaa cinda alculamaa alwaqfu allaazim, mid lagu magacaabo waqfiga laasimka amba waajibka inaad istaagto. Kaasoo kale wuxuu keensanayaa inaad ku istaagto, kadibna aad kasii bilowdo xagga aad ku taagan tahay aayadda kasii bilaamaysa. Waxaana lagu gartaa Qur-aanka miimka yara noocaasoo kalea. Waxaynu ku dhiganay calaamaat alwaqfi markaynu baranayno. Tusaale ahaan oo kale u fiirsa aayaddan: fatawalla canhum. Xaggaasoo kale waa inaad ku istaagtaa. Yowma yadcu ddaaci ilaa shayin nukur. Amba aayaddan oo kale: inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. Xagga waa inaad ku istaagtaa yasmacuun. Waxaa ka sareeya miimkaas. Miimkan muxuu inoo sheegi jiray? Alwaqfu allaazim. Waa inaan meeshaasi ku istaagnaa, waa laazim weeyaan, waayo Micno qaldan baa haddii kale ka soo baxaya meesha. Ayib, waxaynu gudbaynaa alwaqfu alkaafi ka loo yaqaano. Tacriifkiisu waa maxay? Huwa alwaqfu calaa kalimatin qur'aaniya baynaha wa bayna maa bacdaha tacalluqun macnawiyun laa lafdiyu. Kani kii hore wuu dhow yahay, laakiin in yar buu ka duwan yahay. Waxaad ku istaagi doontaa tusaale ahaan oo kale calaa kalima qur'aaniya, kelmad ka mida qur-aankaad ku istaagi doontaa. Wa bayna maa bacdaha tacalluqun macnawiyun laa lafdiyun. Iyada kelmaddaad ku istaagtay iyo inta ka dambaysa waxaa ka dhexeeya tacalluqun macnawiyun, xagga macnaha tacalluq baa ka dhexeeya, laa lafdiyun, laakiin xagga lafdiga wax tacalluqi kama dhexeeyo. Ayib, sababmaa lagu magacaabay alkaafi magacaas? Sumiya kaafiyan liana almacnaa kaafin wa mafhuum. Sababta lagu magacaabay waxa weeyaan micnaha halkan ku jiraa waa micno lagu kaaftoomi karo, la fahmi karo. Walaakin maa bacdahu murtabidun bihi fi lmacnaa, laakiin waxa ka dambeeya xidhiidh baa ka dhexeeya xagga micnaha. Waxaana laga wadaa xaggaad ku istaagtay waa la fahmi karaa, laakiin si gaara looma saari karo oo aayadda inteeda kale in lala xidhiidhiyo u baahan yahay. Xukunkiisu waa maxay? Meesha waad ku istaagi kartaa. Markaad ku istaagto, xaggaad ku istaagtay unbaad kasii qaadaysa. Ayib, tusaalahana waxaad ku istaagtay xaggan oo kale: والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Xaggaas ayaad ku istaagtay. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Kadibna aayaddii kale ee ku xigtay ayaad akhriday. Meeshaasoo kale markaad akhriyayso aayaddaa hore waxaa la odhanayaa waa alwaqfu alkaafi. Meeshaasi waynu fahmi karnaa aayaddu waxay ka hadashay. Laakiin markaad sii tiraahdo ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun, aayaddaa ka dambaysaa sii dhammaystiraysa micnihii. Ama tusaale ahaan oo kale: واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. Markaanu aayaddan oo kale akhrino, واذكر في الكتاب إبراهيم, xaggaa markaad ku istaagto micnihii waa micno kaafiya oo la fahmi karayo weya. Kadibna waxaad kasii bilaabaysaa un xaggaa إنه كان صديقا نبيا. Qaabkaas amba qaabkaanu akhriyay ayaad u akhriyi doonta. Istaag, xaggaad ku istaagtuun kasii qaad. Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Ayib, waxaynu ka hadli doonaa ka saddexaad ee ku jira qaybta jaa'iska oo loo yaqaano alwaqfu alxasan. Kanna waa maxay? Huwa alwaqfu calaa kalimatin qur'aaniya baynaha wa bayna maa bacdaha tacalluqun lafdiyun wa macnawiy. Waxaad ku istaagi doontaa meel ka mid a horta qur-aanka ayaad ku istaagi doontaa. Baynaha wa bayna maa bacdaha tacalluqun lafdiyun wa macnawiy. Kelmadda aad ku istaagtay iyo inta kasii dambaysa waxa ka dhexeeya xidhiidh lafdiya amba macnawiya, labaduba uu ka dhexeeya. Waqfigan waxaa loo yaqaanaa alwaqf alxasan. Sababta lagu magacaabay alxasan liana alwaqfa calayhi xasan. Xasan waxaa la yidhaha waxa wanaagsan in meesha aad ku istaagtaa way fiican tahay, waana kuu bannaan tahay, walaakina alwasla axsan, inaad meesha sii xidhiidhisaa kasii fiican. Qur-aankii markaad akhriyeyso, tusaale ahaan oo kale meel baad ku istaagi doontaa. Meesha aad ku istaagtay micno waxayna siinaysaa fiican amba istaag fiican. Xukunkiisu waa jaa'is, uu kuu bannaan yahay. Qaabka loo akhrinayaana, markaad istaagto dib waxaad usoo akhriyi doontaa xagga aad ku istaagtay ayaad soo raacin doontaa inta ka dambaysa. U fiirsa tusaalaha. Jazaaka Allahu khayran. Alxamdu lilaah. Xaggaa markaan ku istaagnay, istaagga aynu samaynay waxaa la odhan doonaa alwaqfu alxasan, waa istaag fiican. Qofkuna inuu idhaa alxamdu lilah mar walba ku celceliyo waa kelmad fiican, alxamdu lilah inaad ku celceliso. Deetana adoo qur-aankii bilaabayaa tidhi alxamdu lilah, ma waxaad samaynaysaa markiiba waxaad odhanaysaa rabbi alcaalamiin ayaad odhan doontaa? Maya, sidii kuwii hore saa samayn maysid. Kan waxaad samaynaysaa aayadda waad isku soo wada xidhaysaa, dib baad usoo akhriyaysaa. Waxaad odhan doontaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, saasaad iskugu soo wada xidhi doontaa. Jazaaka Allahu khayran. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay alwaqfu aljaa'is, waqfiga kuu bannaan saddexdaa weeyaan aynu xalkaa ku barannay.